Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen xaalada biniaadantinimada ee Soomaaliya, kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kulan ku yeesheen gudoomiyaha hay'adda SODMA ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadantinimada. Cabdicasiis Okey ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay sidii loo samayn lahaa iskaashi buuxa oo wax looga qabanayo xaaladaha arrimaha bili-aadinimada ee ka jira guud ahaan geyga dalkani Soomaaliya, kadib markii maanta magaalada Muqdisho oo booqasho ku yimi wafdi uu hogaaminayey ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bili-aadinimada, Tom Fletcher. Guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta hay'adda ku qaabilay Tom Fletcher, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bili-aadinimada. Kulanka labada mas'uul oo ay wehelinayeen madax ka socotay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bili-aadinimada ayaana diiradda lagu saaray xaaladda bili-aadinimo ee Soomaaliya iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi buuxa oo wax ku ool ah oo wax laga qabanayo guud ahaan xaaladahan haatan ka jira Soomaaliya. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo isku duwaha gargaarka degdega ah, Tom Fletcher, ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay booqashadiisa ugu horreysay oo ku yimi Soomaaliya, waxaana uu sheegay in booqashadiisa Soomaaliya ay salka ku hayso sidii loo qiimeyn lahaa saameynta xaaladaha musiibooyinka ka dhasha arrimaha bili-aadinimada, sida abaaraha, barakaca dadka iyo isbeddelka cimilada, iyada oo la tixgelinayo caqabadaha guud ee dunida ka jira.
Good morning. It's a great pleasure and honor to be here in Mogadishu.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf ii ah inaan halkan joogo anigoo ah xoghayaha gurmadka degdega ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada. Annagoo ku midaysan midnimo, waxaan fiirinaynaa sida aan u kordhin karno iskaashiga aadka u fiican ee halkan aan ka leenahay, gaar ahaan asxaabteena agaasimaha SODMA iyo kooxdiisa, annaga oo la shaqaynayna xoghayaha bini'aadanimada ee heerka sare iyo kooxda OCHA ee heerka sare ee Soomaaliya gudaheeda. Soomaaliya waxaa ka jira caqabadahan soo socdo, waana kuwo waaweyn: isbeddelka cimilada, baahiyaha oo sii kordhaya, heerka gaajo oo sii kordhaysa, colaadda. Waan ka jawaabaynaa musiibooyinkan sii kordhaya xilli deeqaha bulshada caalamka sidii hore aysan ahayn. Sidaas daraaddeed, waxaan rajaynayaa in booqashadani ay iga caawin doonto in aan si fiican u fahmo baahiyaha Soomaaliya ka jira, si aan si fiican ugu taageero qorshayaasha la diyaariyey ee jawaabaha u baahan. Waxaan muujin doonnaa isku duubnaanta iyo deeqsinimada ka timid bulshada caalamka si loo garab istaago dadka Soomaaliyeed. Waan ognahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aad u adkaysta, adag, xoog badan, islamarkaana go'aan leh, laakiin adduunka waa inay noqotaa mid deeqa badan ku taageerta. Runtii waxaan rajaynayaa in deeqdaasi la arko muddada soo socota.
Resilient and tough and strong and tenacious, but the world must be more generous in their support of them. And I hope that we will see that generosity in the period ahead.
Dhankiisa, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii la kulmay ergeyga, ayaa sheegay in xaaladda arrimaha bili-aadinimada ee Soomaaliya ay warbixin ka siiyeen wafdiga. Waxaana uu sheegay Cabdulaahi in labada maalmood ee wafdigan ay ku sugan yihiin Soomaaliya ay booqan doonaan meelo kala duwan oo ka mid ah dalka.
Waxaan kulan soo dhoweyn iyo kala warqaadasho ah aan kula yeelanay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee xagga arrimaha bini'aadanimada, kaasoo booqasho rasmi ah ku yimid dalka Soomaaliya si uu ku wargalo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaan warbixin ka siinay xaaladda guud xagga bini'aadanimada ee dalka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dowladda Soomaaliya, haddii ahaan lahayd businesska ama private sectorka iyo bulshada rayidka intaaba. Runtii aad ayuu mataqaana u soo dhaweeyey howlaha wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed qabsanayaan. Waxaan warbixin fiican ka siinay gurmadka hadda ugu dambeeyey abaaraha oo ay ka qayb qaateen dhammaan dadka Soomaaliyeed, dal iyo dalka gudihiisa iyo dibadda intaba. Runtii iyo kaalinta mataqaanaa private sectorka iyo ganacsatada, sida hadda Hormuud Salaam Foundation oo sidaad ogtihiin 3 bilood ee lasoo dhaafay biyo dhaamin ka waday dhammaan gobollada ay saameeyeen abaaraha.
Wuxuu noo sheegay in arrinta Soomaaliya ay u tahay mataqaanaa mudnaanta koowaad, isla markaasna uu ka shaqayn doono sida Soomaaliya lacagihii laga jaray ee xagga bini'aadanimada ee uu ka shaqayn doono mataqaanaa in dib loogu soo celiyo si walbaba, isaga oo noo macnaha sheegay inuu rabo qorshooyin kala duwan oo ujeedadiisu ay tahay in dalka Soomaaliya mataqaana uu helo taageero macnaha ka ballaaran mid uu maanta helayo. Wuxuu noo sheegay inuu sii joogi doono 2 maalin ay soo socoto si uu arrimaha mataqaana uu sii kuur galo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Nuurudiin oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa sheegay ama beeniyey wararka sheegaya inuu xildhibaanku u tahriibay markaasi mid ka mid ah wadamada reer Yuruba, kadib markii warar kala duwan oo lagu qoray baraha bulshada lagu sheegay inuu xildhibaanku iska dhibay mid ka mid ah wadamada reer Yuruba. Haddaba waa kan xildhibaanku aanu waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, wuxuuna gebi ahaanba beeniyey wararkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Universal TV iyo Maxamed iyo kabarmaankiina iyo dhammaantood waad mahadsantihiin. Anigu haddaan tahriibiya waqti kale aan tahriibi lahaayo dadku tahriibayeen, laakiin ma tahriibin. Waxaan joogaa Nairobi oo aan muddadii ugu dambeysay ilaa 2023kii aan muddin aan ku raagay oo aan joogo oo ku badanahayba. Nairobi waa deganahay, halkan baan joogaa. Ma garanayo dadka wararkaa qoraya iyo waxaa dadka soo riixaya, ma garanayo sababta ay kala yihiin. Waxaa laga yaabaa hal ujeedo inay kala yihiin oo muddo waan qarsoomay, macnaha disappearance iyo silence baan galay, waa aamusay xogay. Xaaladda keenaysa inaan halkan ku wada faahfaahiyo ma rabo aniga sababtay inaan intaasoo dhan qarsoomo, laakiin waan bixinayaa waraysi oo faahfaahsan haddii Ilaahay ka dhigo muddada soo socota. Ayagaa dadku noqodqodayo na dayn waayey. Waxaa culays ku noqotay aamusnaantayda dadka, dad badan oo aan ogahay anigu oo aniga amnigayga khatar ku noqday muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Aamusnaantayda marka maxay soo wadaa iyo muxuu ka shaqaynayaa iyo aniga muddadaan aamusnaa waa shaqaysanayay, waxaan eegayay waxay sababaha waxan ay igu soo noqonoqonayaan. Baabuurkaa laygu xabadeeyey laba jeer, waa hayaa sawiradii, waa idiin hayaa. Hal mar baa qaraxa laygu dhigay Xamar. Waxa weeye waxaasoo dhan anigu waa cidda ka shaqaysay. Hadda waan haystaa xogtaydii oo igu filan baan haystaa, cidna ku cafin maayo, cid walba waan kaga daba tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga qaraxii ugu dambeeyey dad baa iga dhintay, adeerkay baa ku dhintay cisbitalka Digfeer isagoo dhaawaca la dhigay. Dabeetana la yidhi markiiba waa ninkan xanuun buu qabaa oo HIV buu qabaa, bannaanka hana looga saaro, ayadoo arrinkaasina been ay ahayd. Halkii baanu ku dhintay. Dadka waxaa sameeyeyba aniga iyo qodqodeeya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba foostooyin dhallinyarada tirahdee soo riixayay. Marka anigu intaas weeye warkaygu.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in halis la geliya naftaada oo weeraro lagu geystay meelo ka mid a. Yaa halis geliyay nafsadaada oo ku weeraray?
Ma doonayo hadda inaan cid magacaabo, waa holu ii socoto, laakiin waanan faahfaahin doonaa haddii la ka dhigo. Waad ii siinayaa sawirada gaadhigayga wax badda ku dhacday. Gaadhigaygu waa bullet proof, haddaanu ahayn malaa Xamar muddada kuma noolaan kareenba. Bishii ugu dambeysay December, madaxtooyada agteeda meesha Daljirka Dahsoon la yidhaahdo ayaa laygu eraray. Baabuurka kasoo deg baa laygu yidhi, khatar baan galay, xabad baa gaadhigayga lagu furay. Labada kale horena waa ogaa Cabdillahi Xirsi Kulmiye oo aniga oday ah oo agaasimaha Universalna ah, ninkii la soo halgamay meesha raggii keenay ka mid ah, weliba igu ilaaliya warkayga uu hayaa. Weerarkii ugu horreeyey isagaan la socodsiiyey oo u sheegay sida wuxu dhaceen, isagaana dabagalay oo la hadlay qolada nabad sugidda iyo dadka tiimka saasa. Marka waa kaas waaba layla soo xidhiiray, baabuurkayga in layla sameeyo waa laga shaqeeyey wixii ka dambeeyey. Laakiin Cabdillahi Xirsi waanu kala yaro maqnayn muddo oo maanu wada xidhiirin, maantuun baanu wada hadalay. Waxaanu arkay wararkan badan ee media kusoo qorma, saasuu iga soo wardoonay. Dad badan baana iga soo wardoonay oo beentan arkay la faafinayo ee faraha badan le qaaradaha isaga gudubtay. Aniga haddii hadal layga sugayo waa hadli. Ciddii warkaygu oo warla-aantaydu dhibaysay iyo aamusnaantayduna haddii nafisaysay, haddii uga sii daraysaba way arkay dilaa ka dhigo.
Dadka faafinaya wararka been abuurka oo xildhibaanka waa tahriibay oo wadamo Yurub iska dhiibay, maxaa ku kalifanaya inay dhahaan mudane?
Waxaa ku kalifanaya ujeeday ka leeyihiin. Dad baa doonaya xuquuqdayda inay xalaashadaan. Malma dhowto waxaa lasoo qorayay oo warbaahinta qaar lasoo dhigay, dadka warbaahin ma dhihi kare, warboobayaasha kuwa la idhaahdo.
Annagu warbaahinta waan naqaanaa, waa Universal iyo ragga dee hadday pages wax ku qorayaan wariyaasha caadiga ah waan garanaynaa, may soo qorin, laakiin waxay soo qorayeen kursigii Nuurudiin oo lala wareegayo maalinta noocaasa la dooranayo, maadaama xildhibaan isagoo xildhibaana laga qaaday kursiga oo isna la doortay. Haddii la qaadayana aniga miinan ii samayn mayso, waxa macnaa ii samaynayso ma jiro. Xamar markaa imi kursi maan soo doonan. 2020kii baan imi anigu magaalada soo booqa baan islahaa. Universal TV baan ka shaqaynayay oo news presenter iyo producer oo aan ahaa. Hargeysaan uga shaqaynayay, waa la xidhay. Markaa muddadii ay xidhnayd baan imi. Raggii iga warhayay, Cabdixafiid iyo Cabdillahi Xirsi Kulmiye iyo Cabdisalaan Hereeri iyo raggaasoo dhan baa iga warhayay socdaalkaygan imanayay. Nuux Muuse Birjeeb iyo raggaasoo dhan baa warkayga hayay markii aan soo baxayay oo ilaa Garowe igu soo dhaweeyey oo Xamar sidaan ku imanayay iyo lagala shaqeeyey. Markii dambena kaalin weyn raggaas waxay ku lahaayeen xildhibaannimadayda iyo si igala shaqeynaya, maadaama xidhiidh badan ay leeyihiin. Anigu ina xildhibaannimadaan soo doonan, laakiin waqtigii aan joogay baa dhaliyey in aan raadsado. Kulle maqaam laha maqaal, marka meel kastaaba dee shaqadeeday leedahay. Xamar markay igu qabsatay duruuftu, waxaan anigu markaa ku qasbanaaday inaan xildhibaanna raadsado. Waan helay, Ilaahay wuu igu guulaysiiyey, xiniyahaygaan fuulay, haddana xiniyahaygaan ku joogaa Xamar haddii Ilaahay ka dhigo. Daweynu insha Allah iska warhaynaynaa ragga aan is ognahay, hebel iyo hebel iyo hebel leh. Anigu dowlad ma cambaaraynayo, mucaarid ma cambaaraynayo, kooxo kale oo kasoo horjeeda dowladna ma cambaaraynayo, laakiin warkayga waa xaqiijin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dalkii ma ku laabanaysaa oo Muqdisho ma tegeysaa iyo shaqooyinka baarlamaanka?
Haa, ummadda Soomaaliyeedna way iga warhayn, anna waan ku laabanaya wadankii. Marka wixii caqabadii waa la arkay.
Xildhibaan, muddo ayay halkan joogtay, waxaana ii sheegtay ilaa 2023 inaa halkan joogtay. Ma sababa nafsadaada khatar gelisaa xagga u tegi weyday?
Ha, dabcan ha, waa sidaas weeye, waa sidaan kuu sheegay. Aniga waan u sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkan habeenkii ugu dambeysay la hadlay, waxaan ku idhi: siday ku dhacday aniga in lay xabadeeyo, baabuurka kasoo deg laygu yidhaahdo, anigoo le xildhibaan baan ahay? War iguma soo celin. Markii qadka wuxuu soo gelayay niman taliyayaal oo nabad sugidda ka shaqeeya, nimankii waxbay sheegeen, war dambe laguma soo celin, halkaana lagama soo qaadin. Waan ogahay dadka xabadeeya maxkamadda la geeyaa, laakiin annaga kiiska iyagu hadduu sidaa yahay, nin askari oo Xamar joogaa igu yidhaahdo "Ma Isaaq baa tahay?", aniga kelmaddaa igu yidhaahdo iyo isticmaalo, qalad bay u tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantaa, mudane.
Thank you very much.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulan aan caadi ahayn magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa kulamadaasi ka warbixiyey iyo weliba kulamo ay la qaadan doonaan mucaaradka Soomaaliya. Suldaan Mawlid Suldaan Jaamac oo markaasi ka mid ah odayaashii xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, suldaanka ayaana waxa uu sheegay xilli uu waramayay TV-ga caalamiga ah Universal inay tanaasulin doonaan cid kasta oo ay arkaan inay meel iskaga inay markaasi ay ku adkaan inay markaasi ku dhegan yihiin xukunka. Haddaba suldaanka ayaa u waramay wariyaha Universal Maxamed Cabdi Ile.
Wax gooni cid looga baryaya ma jirto. Odayaashu ayagaa ku qaas, odayaashu inay wax tanasuliyaan. Markii laisku miisa aragtiyada, waxaa imaanaysa insha Allahu tacaala in odayaashu ay ciddii ay u arkaan in ay mataqaanaa meel isaga dhegan tahay waa la tanasulin lahayaa. Wixii lagu tanasulin lahaa oo qodobahna waa la hordhigahayaa. Ilaa iyo 10 oday baa hadashay. Haddii Alla kuu ron yahay, lama kala fogeyn, lama kala fogeyn. Dardaaran fiicanna waa la siiyey, talooyinna waa la siiyey.
Waa gartay. Mucaaradka goormee la ballansantihiin marka?
Mucaaradka caawa lala casheynaya ayagana. Xalay madaxweynaha lala casheeyey, caawana mucaaradka lala casheynaya. Marka insha Allahu tacaala hawsha saas ku socotaa. Codsigii odayaasha loo soo gudbiyey iyo kala fadhigiina saasuu ku dhacay, midna xalo dhacay, midna caawu dhacaya. Kadibna dee insha Allahu tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamed saxib salim. Madaxweynaha xalay odayaasha Soomaaliyeed ayuu casuumay, casharaf casuumay. Kulanku marka wuxuu ah kulan sharafo madaxweynuhu uu odayaasha u sameeyey, ma garat?
Waa gartay.
Marka halkaas baa la tegey. Madaxweynahana cashadii uu odayaasha u sameeyey waa lagu soo dhaweeyey, gudoomiyaha gobolka ku soo dhaweeyey. Kadibna waa la casheeyey. Kadibna odayaashu wixii talo iyo tusaale ahaan ay madaxweynaha iyo dowladdiisa la wadaagi kareen iyo ra-iisul wasaaraha oo meesha joogay bay la wadaageen. Bacdina madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruha iyo madaxweynuhuna iyaguna wixii aragtidooda ay bay sheegeen.
Waaya.
Arrintaasna waxay daba socotay codsi mucaaradka iyo dowladdaba ka yimid in odayaashu ay arrimaha adaala kore u dhexeeya siyaasiyiinta ay ay eegaan. Marka halkaas aad ba hawl qurux badan baa ka dhacday, ma garat?
Waa gartay. Kulankan marka ma wuxuu hordhac u yahay codsigii madashii caleemasaarka laga soo jeediyey ee ahaa inaad hawsha dhex gashaan, mise madaxweynaha unbaa idin casuumay oo howlka gaaray ahayd?
Odayaasha dee waa tii uun de laga codsaday mataqaanaa in ay arrimaha eegaan. Marka odayaashuna ayaamahan aragti unbaa la isdhaafsanaya, micnaha odayaashu fikradaha ku jira odayaasha iyo talada ku jirta iyo midda madaxweynaha iyo xukuumadda ku jirta ayaa mucaaradka ayaa hadaa la kuurayahay u ballansan odayaasha oo ayaguna ay la cashayn rabaan. Halkaasna hadaa la kuurayahay aragtida oo nimanka odayaasha oo mucaaradka siyaasiyiinta ah ayaa iyagana hadaa la kuurayahay iyo odayaashu isku aragti dhaafsan doonaan. Marka waa la isku miisaamayaa kulankii xalay iyo kulanka caawa la isku miisaamayaa. Halkaas waa lagala dhex bixi doonaa labada aragtiyood. Kadibna odayaashu waxaan rajaynayaa inay bayaan soo saari doonaan insha Allah.
Waa gartay. Mucaaradka goormee la ballansantihiin marka?
Mucaaradka caawa lala casheynaya ayagana. Xalay madaxweynaha lala casheeyay, caawana mucaaradka lala casheynaya. Marka insha Allahu tacaala hawsha saas ku socotaa. Codsigii odayaasha loo soo gudbiyey iyo kala fadhigiina saasuu ku dhacay, midna xalu dhacay, midna caawu dhacaya. Kadibna dee insha Allahu tacaala wixii odayaashu ay ka soo saari lahaayeen markii labadii dhinacba lala fadhiistay oo lala soo hadlay, wixii aragtidoodii ka soo baxdayna waxaa la rajaynaynaa in odayaashu ay saxaafadda la wadaagi doonaan insha Allah wixii aragtidooda iyo wixii ay go'aankooda.
Waayahay. Markaan u soo laabanno kulankii xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad la yeelateen, maxay idiin sheegeen madaxdii halkaas joogtay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ahaa, gaar ahaan arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka ma kala hadasheen? Maxayse idiin sheegeen?
Wallahi dee horta kulanku kulan wuxuu ahaa tala wadaag la yidhaahdo iyo iswaraysi. Markii laga reebo sharafta madaxweynuhu uu ku casumo odayaasha, aragtidii odayaashu ay jeediyeen iyo aragtidii madaxdu ay jeediyeen intaba waa la noodgareeyey, waana haddaa la kuuro yahay odayaashuna meel bay dhigteen. Kulankana caaway iyo sida ay wax u dhacaan bay la socotaa.
Aad iyo aad.
Marka labada kulan markii haddaa la kuuro yahay arrimahooda kan caawana laga soo dhammaado ayaa odayaashu aragtiyadii siyaasiyiinta, tii xukuumadda, tii mucaaradka la isu keenhayaa, waa laga naqaashahayaa, qorshaa laga soo saari doonaa, saxaafadda marka warbixin la siinaya. Ma raba inaan sii hordhaco, ma garat?
Rajo intee la-eg baad ka qabtaan in xal rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo hadda idinku aad hawsheeda bilowdeen?
Wallahi dee aragtida dadku qof aragti buu qabaa. Aniga waxaa ii muuqata in isku meel wax wadaana ii muuqata. Waa fiirshay madaxweynaha khudbadiisa dhegeystay, ra'iisul wasaaraha waa dhegeystay, odayaasha ilaa iyo 10 oday baa hadashay. Haddaa la kuu yahay lama kala fogeyn, lama kala fogeyn. Dardaaran fiicanna waa la siiyey, talooyinna waa la siiyey. Aragtida xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynuhu aragtidooda saxda ay soo gudbiyeen. Marka raggaana de inta badan idaacadaha ka hadlaan oo de ayagu ruuxoodu mataqaanaa mucaaradka idaacadaha ka hadlaan oo waxa weeye ama wax badanaa ka ognahay ayaguna aragtidooda. Marka caawa markii la dhegeysto anigu waxaan ii muuqata, waxaa ii muuqata inaan la kala fogeyn oo waan afka laga sheegin, hal meel baa loo wada socdaa, ma garat?
Suuragal ma tahay in tanaasul la helo oo labada dhinac mid ka mida waxyaabaha isku hayaan uu ka tanaasulo oo dhinaca kale ama meesha odayaashu ay wax u jeediyaan loo qaato? Ma idiin muuqataa? Suuragal ma tahayse?
Wallahi horta sideeda tanaasuliddu waay haddaan la ku royahay wax gooni cid looga baryaya ma jirto. Odayaashu ayagaa ku qaas odayaashu inay wax tanaasuliyaan. Markii la isku miisaa aragtiyada waxaa imaanaysa insha Allahu tacaala in odayaashu ay ciddii ay u arkaan in ay mataqaanaa meel isaga dhegan tahay waa la tanasulinahayaa. Wixii lagu tanasulin lahaa oo qodobahna waa la hordhigahayaa. Hal meel baa hawsha laiskula soo horinaya, ma garat?
Marka odayaashu iyagoo aan dhinac hawsha u ridin magaalada Muqdisho kama tegayaan, masaas baa?
Oo odayaashu de moota ajaanib maahan moota, odayaashu waa odayaal Soomaaliyeed, waxayna joogaan caasimadoodii. Marka meel gooniyo ay u socdaan iyo meel gooniya ka yimaadeen, nin walba dee waddankan gudihiisuba ka yimid, ninkii fog ninkii dhowna dee awal buu joogay. Mar kastana odayaashu inta badan dee caasimadda wayba u badan yihiin, way joogaan, haddana way joogaan. Codsigaanina odayaasha kama imaanine, Wuxuu ka yimid dowladda iyo mucaaradku ka yimid. Marka haddii odayaashii loo soo jeediyey aragtidii, odayaashiina dee ay dowladdii la kulmeen, haddana ay mucaaradka la kulmayaan, waxa ku xigaahay wixii loo diray inay go'aan ka qaataan, ma garat?
Inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, intayni baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. Siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii ala yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaa, laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay iidankiis marna ma dhacayaan haddii ala yidhaha. Xisbiyada, nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad hala sii la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey qof iyo cod, safaf dheer dheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimato male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkee tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, intayni baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ahay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa suu keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodno ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol.
Iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibka idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimida iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geeliyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahdaa, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaha. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yiraahdaan dadka isu soo celintiisa adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheeniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabataynta hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeray 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafa ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan, nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinana oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay, ma taageeri karin, dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadin cunaqabataynta. Deynta hana laga cafiyo markiina aan lahayna, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaaday kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka soo sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo korayo koraya sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hana laga joojiyo dulsaarka, hana laga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hana laga joojiyo. Waa nalaga joojiyo 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan kala war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo, maxaan ku irahdaa, ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba.
Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysanaa, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala qaba nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba tarimka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolba leedahay sidaa wey maynu kitaabka Ilaahay qaadano isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala wacaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinayay doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maala yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeenu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiisa. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaa. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay iidankiisa marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday inay wado qorshe ay uga baxayso ururka wadamada soo saara shidaalka ay ku mideysan yihiin OPEC. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay iskaga baxayso ururka ay ku mideysan yihiin dalalka waaweyn ee soo saara shidaalka dunida, kadib ku dhowaad 60 sano oo ay ku jirtay. Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay go-aanka ku salaysan inuu yahay istaraatiijiyada muddo dheer ay ka fakaraysay, taa oo ku aadan qorshaheeda markaasi tamarta. Go-aankan ayaa ah mid aan caadi ahayn oo ay falanqayaashu ay ku sheegeen inuu qeexayo ama uu soo gabagabeynayo, sidoo kalena uu bilow u yahay dhammaadka ururka OPEC ay ku mideysan yihiin wadamada waaweyn ee shidaalka soo saara. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday inuu la hadli doono hogaamiyaasha wadanka Iiraan ama Jamhuuriyadda Iiraan si loo furo marinka Hormuus oo ah marin ay maraan tamarta adduunka. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee Universal TV.